Bandar Qaasim, dowladda hoose, waxaan ku jirnaa shaqadii nadaafadda. Waxaan ka shaqaynaa nadaafadda si joogto ah. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro xaafadaha ku howlan inay qashinka usoo dhiibaan dadka habraha ka shaqeeya qashimada oo ka soo qaadaya guryaha oo dhigaya guryaha kale. Waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan xaafadaha, ay la shaqeeyaan shirkadaha loogu talagalay in qashinka loo dhiibo, si qashinka looga fogeeyo xaafadda iyo dhammaan magaalada. Haddii aad u dhiibto habar qashin oo ka shaqaysa, aad lacag yar ku siiso, kaga qaado, ku xisaabtan waxay dhigaysaa daaqadaada kugu dhow, adiga gurigaaga guri ku dhow, ama gurigaaga dhabarkiisa, ama xaafadda dariskaaga, ama meel qabyo ah, guri qabyo ah, ama luuqan hadda ka shaqeyn oo kalete keenayaan. Waxaan ka digaynaa inay xaafadaha aysan u dhiibin habraha qashinka, ay u dhiibaan shirkadaha ka shaqeeya qashinka. Kuwaan isdiiwaan gashanayn waa inay isdiiwaan geliyaan, iska diiwaan geliyaan shirkadaha loogu talagalay qashinka inay guraan, sida shirkadda Laamin oo kale. Waxaa ku soo noqnoqday xaafadda oo dhibaato ba'an nagu haya waxa weeyaan habraha qaadaya qashinka oo iyagoo intay ka soo qaadaan guri geenayo xaafadaha luuqaqa guryaha kale. Waxay ka soo qaadayaan gurigaaga, waxay dhibaato u geysanayaan guryaha kale, ama luuq cidlo ah, ama guri qabyo ah, ama xeebta, meelahaasay geeyaan. Marka waxaan ka digaynaa, had iyo jeer waa ku celcelinaa, haddana ku celinaynaa, kana daalimayno. Waxaan ka digaynaa xaafadaha habraha loo soo dhiibayo, xaafadaha habraha u soo dhiibayan qashinka inay ka daayaan. Haddaan ku qabanno, waxay mutaysanaysaa ganaax iyada iyo guriga ka soo qaadayba. Qashinka in wax lagu celinaya isla guriga ka soo qaaday. Marka muwaadin, dhibaatada isku geysan. Xaafatul Carab iyo Kowda Luulyo iyo Wadajir iyo intaan ay ka kooban tahay xaafadda Bandar Qaasimba waxay aad culays u saaraysaa siday ula diriri lahayd qashinka. Waxaana dhibaato walba nagu hayo waxaan kala diriri doonaa, si walba ay noqoto, waxaan kala diriri doonaa inay geeyaan xaafadaha, inay qashin ka soo qaadaan, ay geeyaan xeebta, ay geeyaan luuqaqa, ay geeyaan guryaha qabyada ah. Waana ka digaynaa. Waxaa kaleeto halkan ka darsanayaa guddoomiyaha degmada magaalada Boosaaso, Aftaax Shalna. Waxaa ka go'an had iyo jeer bilicda magaalada inuu ka shaqeeyo. Waxaa kaleeto ka go'an inuu caawiyo dadka danyarta ah. Waxaa kaleeto ka go'an inuu ka shaqeeyo magaalada amnigeeda iyo guud ahaanba shaqa iyo guud ahaanba magaalada bilicdeeda oo dhan. Waxaa kaleeto halkan uga baaqayaa xaafadda Bandar Qaasim dadka degan inay guryaha leerarka banaanka ku shidaan. Leerarku waxyaalo badan bay ka qayb qaataan. Waxay ka qayb qaataan amniga, waxay ka qayb qaataan in ay magaaladu, inay dadka masaajidada ka imaanaya cishaha oo kale, waayeelka cishaha soo tukanayo oo kale, wuxuu isticmaalayaa leerkaaga. Dadka dariska ah, dadka suuqa ka yimi, dadka xaafadda kula degan kulli. Marka waxaan leenahay leerarka banaanka hala shido. Waxaan diyaarinaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, si walba oo aan ku qaban lahayn xaafadda bilicdeeda uga shaqayn lahayn, si walba xaafadda ku horumarin lahayn, waanu ku guda jirnaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Shacabka xaafadda waxaan ka codsanaynaa nadaafadda inay nagala shaqeeyaan. Marka koowaad binato inay isdiiwaan geliyaan xaafadaha. Marka labaad waxaan kala codsanaynaa shacabka inay nagala shaqeeyaan isku maalmaha bambaxa oo kale, jimcayaasha oo kale, inay noo soo baxaan oo nagala shaqeeyaan qashin gurista xaafadda.